Munaasabadda xuska maalinta badbaadada hooyada ayaa waxay ka qabsoontay xarunta deegaanka magaalada Jigjiga, sida faahfaahinta warkan unugu qaada dhigaya wariyahayaga Maxamed Axmed Cumar.
Kulankan ballaadhan oo uu soo agaasimay xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahaa mid lagu xuseeyey xuska bisha hooyooyinka oo halkudhag looga dhigay "Si naxariis, xushmad iyo qadarin leh aanu daryeelna hooyada" ayaa ka dhacay gudaha xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskan oo ahaa mid laga xusay dhammaan deegaanka ayaa munaasabadii heer deegaan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdifataax Siciid, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta Marwo Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe, culimaaudiin, hooyooyin iyo shaqaalaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Waxayna kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ay socod dheer oo qayb ka ah munaasabadani xuska hooyada ay ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Jigjiga. Intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax oo ka hadashay munaasabadani ayaa hooyooyinka deegaanka ku boorisay inay ka warhayaan caafimaadkooda ayna si joogta ula xidhiidhaan xarumaha caafimaadka.
Waxaa maanta farxad aada iyo aada u weynaa inaan idinkala qayb qaato maalintan oo ah maalinka badbaadada hooyada ee laga xusaya guud ahaan dalkeena, gaar ahaana deegaankeena. Sida la wada ogsoon yahay, dalkeena Itoobiya iyo deegaanku waxay dadaal culus ugu jiraan sidii looga midho dhalin lahaa siyaasadada caafimaadka ee ku taagan ka hortagga cudurrada. Si loo xaqiijiyo loona hirgeliyo ayaa waxaa loo baahan yahay in hooyo kasta oo uurley ah ay ugu yaraan 4 jeer la xidhiidha xarumaha caafimaadka.
Dhankiisa wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdifataax Siciid ayaa caddeeyey in mas-uuliyiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka ay ka go'an tahay inay kor u qaadaan caafimaadka hooyada, islamarkaasna la yareeyo dhimashada hooyada ee ku sababaysan adeegyarida caafimaadka.
Run ahaantii hooyooyinku waa adduunkii. Marka aan leeyahay waa adduunkii, waxa weeyaan qof walba hooyo la-aanteed ma jireen, hooyo la-aanteedna ma koreen. Marka haddii aan helo in adeega caafimaadkeena uu gaadhsiiyo hooyo kasta in ay iyadoo nabad qabta intay uur qaado ilmo nabad qaba oo caafimaad qabta dhasho, waxa weeyaan waxaan badbaadinay adduunka intii naga dambeysay oo dhan. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaan hooyooyinka ku baraarujinayaa hooyo kasta oo jaanis u haysata inay xarun caafimaad ku dhasho inay adeega ka faa'iidaysato.
Dhankooda mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska haweenka iyo dhallaanka Marwe Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen ayaa bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, kula dardaarmay sidii ay u ilaalin lahaayeen caafimaadkooda, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Badbaadada hooyadu waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Runtii ma jiri jirin maalmahan hadda munaasabadahan oo kaleeto wax soo jiri jiray ma ahayn, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Ilaahaygii nagu simay. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida ballaadhan uga soo baxay arrimihiisii siyaasadeed, sida siyaasadda caafimaadka.
Waxaa la sameeyey naftaahurd badan baa la sameeyey, hanti badan baa la bixiyey, fikir badan baa la sameeyey, miisaaniyad badan baa lagu dhisay dhakhtarrada, maskax baa lasoo dhisay, shaqaalaa la sameeyey. In laga faa'iidaystaa maxay noqon kartaa oo ku saabsan sidii ilmaha iyo hooyada loo badbaadin lahaa? Taas waxay maaragtay turjunkeedu iman karayaa oo in laga faa'iidaysta ay dhalan kartaa markii hooyadu ku umusho meeshii loogu talagalay ee dhakhtarka ahayd, ilmahana halkaa la keeno, taasay noqon karaysaa.
Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi shahaada sharafyo iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey hooyooyinkii bishani dir ee xuska hooyooyinka ku umulay qaar ka mid ah hosbitaalada deegaanka iyo weliba hosbitalka Karamardho oo noqday hosbitalkii ay ku umuleen hooyooyinka ugu badani. Xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan sidii uu u karaargelin lahaa caafimaadka bulshada deegaanka, islamarkaasna meesha looga saari lahaa in hooye u geeriyooto adeeg la'aan caafimaad.